Wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Sabti, 4-ta Februari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2-dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa Shiinaha iyo xiisad hor leh oo u bilaabantay xidhiirka labada dal. Magaalada Mandheere oo dil ka dhacay ay dadku ka mudaharaadayaan, hase yeeshee maamulku fariinta buu diraya.
Shacabka reer Mandheera waxaan ka codsanaynaa in arrimahan xibnaha ammaanka ay gacanta ku hayaan, odayaalkiina ay ku jiraan sida dhaqankeena ahaa, dadka walaalaheen inay isdejiyaan insha Allah oo arrintan la dhammayn doono.
Soomaaliya oo sheegtay inay ku niyadsan tahay inay sanadkan ku biiri doonto ururka dalalka East Africa Community. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane marka horese dhegaystayaal, warkii dunida iyo Siciid Xasan Anteno. Siciid.
Mahadsanid, Nagaashi. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka dhaca koonfurta bari Asia ayaa ku booriyey taliska militariga dalka Myanmar inay aqbalaan qorshe shan qodob ka kooban oo lagu soo afjarayo qalalaasaha ka taagan dalkaasi. Wasiirada ayaa ka dalbaday dowladda Myanmar inay soo afjarto dhibaatada taagan, taasoo la kowsatay markii ay xukunka la wareegtay. Iyadoo ka hadlaysay shir jiraa'id, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Indonesia Retno Marsudi ayaa hoosta ka xariiqday midnimada xubnaha ururka ASEAN.
As chair, Indonesia has
Guddoomiye ahaan, dalka Indonesiya ayaa soo gudbiyey talo soo jeedin ah sida ay tahay in looga doodo qorshaha fulinta ee shanta qodob ee la isku raacsan yahay. Taageero ballaaran ayaa laga helay dhammaan dalalka qaybta ka ah qorshahan. Aad ayay muhiim ugu tahay ururka ASEAN, gaar ahaan guddoomiyaha, si ay u noqoto nidaam wax loogaga qabanayo xaaladda dalka Myanmar si midaysan.
Situation in Myanmar in a United manner.
Maamulka Beijing ee dalka Shiinaha ayaa shaaciyey in la dejiyo xaaladda, iyadoo Maraykanka uu ka carooday soo gelitaanka buufinka Shiinaha ee hawada Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa dib u dhigay safar uu ku tegi lahaa magaalada Beijing. Buufin kale oo Shiinees ah ayaa laga soo sheegay dhanka iyo dalalka Koonfur America. Saraakiisha Belgorod ee koonfurta dalka Ruushka ayaa sheegay in weerar ay ku soo qaaday dowladda Ukraine goobo gudaha dalka Ruushka ah oo ay ku yaalaan warshado habeen hore. Guddoomiyaha deegaankaasi ayaa sheegay inaysan jirin cid wax ku noqotay. Dowladda Ukraine ayaan ka hadlan eedeynta loo soo jeediyey. Dab ka kacay bartamaha koonfurta dalka Chile ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 11 qof. Saraakiisha Chile ayaa ka codsaday dowladaha dalalka Argentina iyo Brazil inay la soo gaaraan gargaar. Ugu yaraan shan qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhaawacmay iskahorimaad dhex maray Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil intii lagu guda jiray duulaan ka dhacay magaalada Jericho ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in saddex Falastiini ah la xiray. Maamulka isgaarsiinta dalka Bakistan ayaa xanibtay shirkadda baahisa qoraalada ee Wikipedia gudaha dalkaasi. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in inkastoo digniino loo gudbiyey Wikipedia, ay haddana ku guuldareystay shirkadani inay maxfaladeeda lagu gudbiyo qoraalada ka saarto waxyaabo aflagaado ah. Ugu dambeyn, dab weyn ayaa ka kacay gobolka Ohio ee dalka Maraykanka kadib markii tareen xamuul ah oo siday gaaska koloriinta uu ka leexday halkii uu ku wajahnaa ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Pittsburgh. Goobaha kooxaha gurmadka degdega ah ayaa gurmad la soo gaaray, waxaana dadka deegaanka lagu wargeliyey inay iskaga guuraan goobta uu shilku ka dhacay. Intaa waxay noogu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Axmed Nagaashi iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid Anteen oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay madaxda dalalka Bariga Afrika ayaa maanta shir ay kaga wada xaajoonayaan qalalaasahaas ka sii daraya ee ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay ku leeyihiin dalka Burundi. Shirkaas ayaa qabsoomaya 2 maalmood un kadib markii baadariga kiniisadda Katoliga ugu weyn Pope Francis uu dalka booqasho ku tegey, dalbadayna in la damiyo colaadda gobolkaasi ka aloosan. Hase yeeshee xataa intii uu dalkaa joogay ayaa dagaaladu ay socdeen, waxaana lagu soo warramayaa in dhowr qof lagu dilay maalmihii u dambeeyey dagaallo dhex marayay ciidamada dowladda iyo kuwa kooxaha fallaagada. Emmanuel Egunza ayaa warbixintan soo diray. Waa kan Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo soo jeedinaya.
Kulanka madaxda wadamada Bariga Afrika ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka ka socda gobolka waqooyiga Kivu ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Colaadda socota ayaa lagu eedeeyey fallaagada hubaysan ee M23, taasoo maalmihii lasoo dhaafay qabsatay deegaano iyo magaalooyin ku yaala bariga Congo.
Fallaagada ayaa loo haystaa inay jebisay xabad joojin laga gaaray colaadda si miiska wadaxaajoodka loogu soo afjaro khilaafka taagan. Madaxda maanta kulmaysa ayaa sidoo kale ka hadli doona xiisadda diblomaasi ee u dhexaysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo iyo Ruwanda. Dalalka Bariga Afrika ayaa Kongo u diray ciidamo ka caawiya xukuumadda Kinshasa iyo nabad ilaaliyayaasha Qaramada Midoobey siday uga hortegi lahaayeen tobannaan ururo hubaysan ah, kuwaasi oo ku loolamaya gacan ku-haynta bariga dalkaas. Boqolaal qof ayaa ku dhintay colaadda, waxaana bilooyinkii ay dagaalada socdeen ku barakacay gobolkaas macdanta qaniga ku ah in ka badan 400,000 oo qof.
Mahadsanid Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixintaasi inala socodsiinayey. Bal haatana Kenya. Magaalada Mandheere ee waqooyi bariga Kenya ayaa maanta dad cadhaysani ka dhigeen mudaharaado sababay in suuqii ganacsigu xidhmo. Dadkan ayaa sida la sheegay ka gadooday dil halkaa ka dhacay oo nin ganacsato ah bilaaway qudha lagaga jaray, walaalkiina lagu dhaawacay. Hase yeeshee maamulka gobolka ayaa sheegay in ciidamada nabadgelyadu ay shaqaaqadaasi ka hortageen, eedaysadihiina ay ku daba jiraan. Sidoo kalena ehelada marxuumka iyo kuwa gacan ku dhiigluhuba ka wada shaqaynayaan sidii ninkaasi loo horkeeni lahaa cadaaladda. Barsaab ku-xigeenka gobolka Mandheera, Dr Cali Macalin Maxamuud, ayaa khadka teleefonka iigu warramay, waxaunu faahfaahinayaa bal hadda sida wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay haatan tahay.
Muddo 2 ama 3 maalin laga jooga, suuqa weyn oo Mandheera ganacsato badan ay ka ganacsata ayaa laba wiil oo walaali la bilaabeeyey, midna Allah u naxariista ayuu ku geeriyooday, midna ku dhaawacmay.
Dagaal iska uun markaa xaaladda ka dhashay buu ahaa mise wax aanooyin hore oo ay kala tirsanayeen bay dhibtaasi ku dhacday?
Wallaahi midda ayada annaga ma ogaani karna in aanooyin hore ay jiraan amaba dagaal islamarka ayada ka dhashay, laakiin intaan ognahay waxaanun ognahay in labadan wiil oo la bilaabeeyey ay ka ganacsanayeen suuqaas. Ninkan kale oo dilaaga ah oo labada wiil bilaabeeyeyna isagana meesha dukaan ayuu ku lahaa, laakiin waa dhici kartaa in aanooyin hore ay amaba jiraan amaba islamarka ayada waxyaalo isku dabamareen ay dhici karta, laakiin mar ay u fasaxaysaba ma laha shaksi in xad intaas leeg uu sameeya oo qofna dila, qofna dhaawac intaas leeg gaarsiiya.
Eheladii marxuumkaa dhintay ee bilaawaha lagu dilay meelo ganacsi bay ayay waxyeeleeyeen oo ay boobeen baa la leeyahay. Bal xaaladii iminka bilaysku ma ka hortegay oo ma dejiseen mise magaalada weli ganacsigii u xidhan yahay?
Xibnaha ammaanka way dadaalayaan, laakiin moogtahay markii culays sida camal imaada mudaaharaad ayaa iska dhici kara. Mana dhihi karna eheladii yani marxuumka iyo wiilka la dhaaway eheladiisa ayaa mas-uulka ah ama sabab wa ah. Waxaan un dhihi karnaa markii dhibaatooyin noocan ay imaadaan, qof walba oo iskuris ah oo magaalada joogo in fursaddaas u isticmaalo waxna ay boobaan ayay isku dayaan. Ma dhihi karna ehel gooni ah ama qows gooni ayaa samaynaya, waa wax dad iskurisiin oo magaalada jooga oo fursad noocaas ah in ay ka faa'iidaystaan isku dayaya. Laakiin xibnaha ammaanka aad bay u dadaalayaan dadka ganacsatada iyo dukaamahoodii suuq ku yeela iyo agagaarka dukaamahaba in aad iyo aad loo ilaaliyo si ay dhibaatadan aad u sii ballaarinin.
Dad Soomaaliya kolley meesha degan, Soomaaliduna dhaqankeeda markay shaqaaqooyinka noocaasi dhacaan, iyadoo tii dowladdu ay socoto, ayaa haddana odayaasha dhaqanku iyaguna ay dhex geli jireen oo ay waxallin jireen. Odayaashii innaba ma howlgeliseen ama wax dhaqdhaqaaqoo ay wadaan ay xaaladda ku dejinayaan ma jirtaa dhankooda?
Dhaqdhaqaaq aad iyo aad u ballaaran ayaa dhacay, haddana wuu socdaa. Qowska wiilka ka dhashay odayaalkoodii, maasha Allahu, keliya waxay un codsadeen in ninka dilaaga ah la keena oo wax kale oo muhiim hadda iyaga way aysan jirin. Sida qaanuunkana saas ayay ku fiican tahay, maxaa yeelay dad kale oo shakhsiyaad oo iska degan magaalada in dhib loo geysan lahaa baa ka muhiimsan in shaksiga isaga ahay gacanta laga soo saara ee dowladda oo lasoo helay. Taas ayayna hadda go'aan ku gaareen. Qowska ninka dilaaga ah uu ka yimidna sidaa oo kale odayaal aad u wanaagsan oo ku raacsan arrinta ayada. Marka howsha ayada si fiicana loogu jiraa, waxaana rajaynaynaa muddo aad u dhow in insha Allahu lasoo heli doono shaksigaas wax dulmay.
Waa tahay Dhegta Cali, mar haddii xaaladii aad sidaa ugu dadaalaysaan in la dejiyo oo aad gacanta ku hayaan booliska iyo odayaashiiba, maxaa fariineed u diraysaa shacabka magaalada ee mudaharaadaya?
Axmed, shacabka reer Mandheera waxaan ka codsanaynaa, u diraynaa, kulana talinaynaa in arrimahan xibnaha ammaanka ay gacanta ku hayaan, odayaalkiina ay ku jiraan sida dhaqankeena ahaa. Markaan dadka buuqa wada inay joojiyaan.
Oo ammaanka annagoo dhan muhiim noo yahay, ay dhibaato noo keeni karta xagga hataa ganacsatada, ay dhib u keeni karta, dhaqaalaha hoos u dhici kara. Markaan arrintan insha Allah waa lagu jiraa, mudankeedana la marinaya insha Allah, sida xaqi oo diinta Islaamka nafarti oo cidaha labadaba ku qanacsan yihiin waa la samaynayaa. Markaan codsi ballaaran waxaanu diraynaa insha Allah dadka walaalaheen inay isdejiyaan insha Allah oo arrintan la dhammayn doono.
Doctor Cali Macalin Maxamuud, barasaab ku-xigeenka gobolka Mandheera oo khadka teleefonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laantaaf Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:10.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Shiinaha ayaa qaaday tallaabo labaad oo diblomaasiyadeed oo uu ku doonayo inuu ku dejiyo xiisadda ka dhalatay buufin kuwa basaasida ah oo uu dulmariyey gobollo ka mid a dalka Maraykanka. Wang Yi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa arrintaasi kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo hakiyey booqasho uu bilowga toddobaadkan ku tegi lahaa magaalada Beijing. Shiinaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in buufinkaasi ahaa mid siday agab loo adeegsado cilmi baadhista cimilada oo cilad farsamo oo dhanka hagidda ah oo ku timid awgeed uu ugu gudbay dhanka Maraykanka oo majiirihiisii ka baxay. Hase yeeshee Maraykanku waxa uu rumaysan yahay in qalabka ku xidhnaa uu yahay kuwa wax lagu basaaso oo dhacdadaasina ahayd mid badheedha. Dr Axmed Saki Faarax Iidle oo bare ka ah jaamacadaha Bakistan kuna takhasusay cilaaqaadka caalamiga ah ayaa faaqidaya bal hadda xiisadan iyo waxa ay ka dhigan tahayba.
Halkaa waxaa ka muuqda horta inaan laysku qarin karin, macnaha marka laysqabto oo marka ay timaado marxaladda in laysqabto inaan laysku qarin karin ayuunba meesha ka cad. Laakiin labadaba waa loo isticmaali karaa, in cimiladana waa loo isticmaali karaa, informationka la ururinayo ee signalka ee communicationka ay u isticmaalaan inta badan militariga Maraykanku waa lagu ogaan karaa. Marka arrintan uu ku macneeyey Shiinuhu waxa weeyaan inaan xaaladda looga sii darin. Waxa weeye marka dhinaca luqadda diblomaasiyadda lagu eego, waxa weeye in aanu Shiinuhu dafirin dhacdada dhacday, isla markaana aanu u arag Maraykanku mid offensive ah, mid macnaha uu weerar talagala ugu talagalay, laakiin ay tahay ujeedadu keliya in uu cimilada warbixinteeda ururinayo. Sida saxda ah ee Maraykankuna uu cabsida ka qaba ay tahay informationka ay isweydaarsanayaan ciidamada Maraykanka iyo sirdoonka Maraykanku inuu hawada ka ugaadhsan karo.
Waxaa kaloo jirta in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken socdaal uu ku tegi lahaa Beijing uu sheegay isaguna inuu baajiyey, isagoo kaga cabanaya arrintaasi. Arrintaasi khilaafkii marka horeba dhex yaalay labada wadan miyay uga sii dari karaysaa? Bal hadda halkay gaadhsiin karaysaa xiisaddii?
Dee walaal, xiisadda imika way sii hurinaysaa oo way muuqataa xiisaddu inay hurayso. Waxaase taa ka sii daran xidhiirkii dhaqaale ee Maraykanka iyo Shiinaha u dhexeeyey ayaad moodaa imika inuu mar labaad culays kusoo kordhi doono oo Maraykanku uu ka jawaabi doonaa arrintan. Maraykanka qudhiisu basaasid buu ku sameeyaa Chinaha, laakiin weli Shiinuhu ma uuna qabanin basaas sidan oo kale u dul socda Shiinaha hawadiisa ku jira Maraykanku leeyahay oo basaasaya Shiinaha.
Marka ma dhici kartaa inuu bilaabmaba qaab dagaalkii qaboobaa ee basaasidda aad loo xoojin jiray inay labada dalba ku tallaabsadaan, oo iyagoo afgobaadsiga diblomaasiyadeedu socdana haddana ay xoojiyaan mid waliba basaasidda uu ka kale ku hayo?
Waxay caddaynaysaa iminka waxa soo kordhay waxa weeye Shiinaha meelaan laga filayn inay teknolojiyadiisu gaadhay oo arrimo ku cusub teknolojiyadda casriga ah ee weliba qaybta militarigu isticmaalaan inuu Shiinuhu isticmaalayo oo Maraykanku uu la tacajubay arrintaasi. Taasi waa mid. Waxa kale oo ay daba socotaa arrintu qadiyadii Shiinaha iyo ka dhexaysay Taiwan, oo Shiinuhu in muddo aba Taiwan uu diyaaradihiisa dagaalka ah iyo hubkiisa uu dul marinayay oo uu dhoolatus tusinayay. Marka wuxuu hubinayaa inuu Maraykanku weli calaaqaad toosa la leeyahay militariga difaaca Taiwan, inuu isku dayi karo inuu carqaladayn karo haddii Shiinuhu uu isku dayo. Tani waxay caddaynaysaa marka haddii uu baaluun dul keeni karo isaga oo Maraykanku aanu ogeyn, inuu nuclearkana dul keeni karo isagoon ogeyn.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Axmed Saki Faarax Iidle oo ka faallooda arrimaha xidhiirka caalamiga, barana ka ah jaamacadaha dalka Bakistan, oo khadka teleefonka igu warramaynayey, falanqaynayeyna xiisadan hortale ka dhex aloosantay Shiinaha iyo dalka Maraykanka.
Bal aynu Soomaaliya ku noqonayo wararkii Soomaalida ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay rajo wanaagsan ka qabto in sanadkan gudihiisa ay ka mid noqon doonto urur goboleedka East Africa Community la yidhaahdo, kadib markii wafdi ka socday dalalkaasi ku bahoobay dalladaasi oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ay soo gabagabeeyeen kulamo ay la lahaayeen hay-ado dhowra oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in maanta marka ay dib ugu noqdaan dalalkoodii ay warbixino siin doonaan ururkaasi goboleedkaas, warbixintii iyo qiimeyntoodii. Haddaba arrimahaasi ayaanu ka waraysanay Cabdisalaan Hadliye Cumar oo ah ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan ururka Bariga Afrika. Waxaanu u warramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Kulamadaasi waxay ka mid ahaayeen kulankii ugu horreeyey ee ah in maaragtay la eego Soomaaliya inay diyaar u tahay inay isbahaysigaa ka qayb gasho. Waxaan aniga rumaysanahay inay si fiican kusoo dhammaadeen, wixii Soomaaliya looga baahnaay oo dhanna ay arkeen inuu waddanku leeyahay, uuna waddanku uu hore u socdo.
Intii ay joogeen, muddo badan bay joogeen oo dhowr iyo toban casho ah, yay la kulmeen?
Waxay la kulmeen dowladda oo dhan, matal dadka educationka ka socda, dadka caafimaadka ka socda, dadka climateka iyo natural resourceska ka socda, dadka xagga lacagta iyo dhaqaalaha ka socda, dadka ka socda nabadgelyada iyo securityga, dadka ka socda wasaaradda arrimaha dibadda. Cid ayna la kulmin ma jirto.
Sahankoodu muxuu ku salaysnaa? Maxaa laga rabaa Soomaaliya oo shuruudo ah inay soo buuxiso si ay ururkaasi uga mid noqoto?
Waxa weeye, Soomaaliya ma leedahay sharciyada caynkaasa? Soomaaliya ma leedahay policyga caynkaasa? Soomaaliya ma leedahay maxkamadaha caynkaasa? Soomaaliya ma ilaalisaa xuquuqal islaamka? Soomaaliya wadooyin ma leedahay? Soomaaliya maxaa ka soo baxa? Imisay xoolo leedahay? Imisay dhul leedahay? Imisay bad leedahay? Wax wal oo nala weydiiyaba diyaar baanu ahayn, waana ka soo baxnay.
Wadooyinka waan ognahay oo burbur baa soo gaaray kaabayaashii dhaqaalaha dagaalada soconaya awgeed. Ee dhinaca dhaqaalaha ama ganacsiga waddanku lacag si wanaagsan u socota ma laha. Arrintaasi su'aala ma ka keeneen?
Wadooyinka Afrika ma wada burbursan yihiin, laakiin wadooyinku waa wax la dhisi karo. Wayna jiraan wadooyin fiican, kuwa kalena waa la dhisi doonaa, qaarna hadda la dhisaa. Xagga lacagta Soomaaliya wax kalena way dheer tahay xagga dhaqaalaha wadamada toddobada isku tagay oo dhan. Lacagta ka soo gasha dibadda Soomaaliya ugu badan. World Bank wuxuu yidhi 6% dibadday lacagtu ka timaadaa, waxa la yidhaaho foreign direct investment. African Development Bankuna wuxuu yidhi 9%. Wadan odhan karaa intaasaa naga soo gashay dibadda oo maanta ku yaala East Africa ma jiro.
Waa maxay rajada marka aad ka qabtaan in codsigiina la aqbalo oo aad xubin buuxda noqotaan? Goorma ayaad safilaysaan in taasi ay hirgasho?
Horta meesha waxaa walaalkii lagu jiraa waa process, dariiqaa la maraya. Dariiqadaasi waxay leedahay dhowr meelood oo waaweyn bay leedahay. Midka ugu weyni waa kaan hadda ku jirno wey, oo laleeyahay Soomaaliya ma leedahay waxa dowladaha kale leeyihiin si ay ugu noqoto candidate. Waxaan u qabaa taa waan moogayna. Haddaan taa dhaafno, waxa kale waxa weeye sidii loo heshiin lahaa waxyaabo badan oo kale oo soo socda oo tiirarka uu ku dhisan yahay ururkaasi ka mid ah. Markaa rajadu maba ka shaqeeyeen ba hadday rajo xunay jirto.
Waqti aad is leedahay intaas baa yoolkeennu uu yahay in arrintani ay ku hirgasho?
Arrintani waxaan isleeyahay sanadkan dhexdiisa, intuun sanadkani dhammaanin, in ay Soomaaliya ka xubin ka noqoto, laakiin dee waa dadaalayna.
Soomaaliya faa'iidada ay ku qabto ay ururkaasi ka helayso iyo dalalkaasi faa'iidada ay ka helayaan Soomaaliya markay ku soo biirto, teebaa badan ayaa is leedahay isbarbardhig markaad samayso?
Wallahi su-aashaas waa su-aal had iyo jeer laga wada hadlo. Anigu sidaa uma dhige. Anigu waxaan u dhigi lahaa maxaan ka qabsan karnaa haddaan Soomaali nahay, maxaan ka iibin karnaa iyaga, waayo toddobada wadan ee isku biirayno haddii ay suurtowdo waxa weeyaan shan dadba ma laha. Futurekuna wuxuu ku jiraa waxa gaalada ugu yeedho food security. Food security, badii baan leenahay oo khayraadkii baddi ku jiro, xoolihii ugu badnaa baan leenahay Afrika. 8 milyan oo hektarna waxbaan ka beeri karnaa markaan iska celino nimankan qawlaysatada ee ummadda Soomaalida dhibay. Marka futureku aad buu u fiican yahay, waxaan heli karnaana uu ka badan yahay waxay naga heli karaan.
Kaasi waxa uu ahaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan East Africa Community, Cabdisalaan Hadliye Cumar, oo u warrameeyey Aadan Saalimiin. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa.
Maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, wararka ciyaarahana waxa ugu dooroon in kooxda Arsenal ay aqbashay inay qandaraasyo cusub oo heshiisya ay la saxeexatay u kordhiso Bukayo Saka iyo William Saliba oo ay kooxdaasi lasii joogi doonaan. Ciyaarta galabta dhacaysa ee aanu sida tooska idinku soo tabin doonaana waxay dhex mari doontaa kooxda Arsenal oo horyaalka ku hogaaminaysa 5 dhibcood iyo Everton iyaduna midh qurihii uu ka dambeeyo. Waxaana ciyaartaas xiisaha leh aanu si toosa idinku soo gudbin doonaa, waxaana ka hormari doonaa faallo iyo falanqayn ku saabsan bal haddaa labada kooxood siday yihiin iyo sida ay ku dambayn doonto hogaaminta ay iminka ku hayso, hogaanka ugu hayso kooxda Arsenal horyaalka Ingiriiska ee ay haatan iyadu calanka u sido. Iyo ciyaaraha kale ee dhici doonana waxaa ka mid a inay goradda istari doonaan Aston Villa iyo Leicester City. Bal haatana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ifraax Cali oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Yurub Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifraax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Fayse Faarax Ciise oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Faarax Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Faarax Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fayse Faarax Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Ibraahim Raage oo joogto Burco waxay baafinaysaa Maymuun Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Hinde Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Hinde Xasan Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Foosiye Xasan oo joogto Burco waxay baafinaysaa Naciimo Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Foosiye Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Yurub Guure Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bilhaan Guure Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Guure Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaltuun Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Khadra Colaad Bile oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuurto Colaad Bile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Colaad Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Colaad Bile, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saalax Haaruun Cilmi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Sahra Haaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Haaruun amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nuurto Xuseen Cusmaan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Ismahaan Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2000.
Toddobadii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Xuseen Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Nuurto Xuseen Cusmaan, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Deeqa Axmed Bulbul oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aamine Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ruqiya Cawil Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Zamzam Cawil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zamzam Cawil Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Cawil Maxamed, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hibo Cumar Cawad oo joogto Burco waxay baafinaysaa Mustafa Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Mustafa Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Qadar Cabdulaahi Cusmaan oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Cabdulaahi Cusmaan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Daahir Cilmi Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Cusmaan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cismaan Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulqaadir Axmed Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Axmed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdulqaadir Axmed Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Muuse Yunis oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Xasan Muuse Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Isha Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Isha Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Axmed Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xaashi Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xaashi Axmed Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cali Yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cusmaan Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cali Yaxye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Cali Yaxye, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Bushro Cumar oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Baxsan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baxsan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushro Cumar, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Leylo Cusmaan Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leylo Cusmaan Maxamed, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Najax Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Roodo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najax Ibraahim, iyadoo wax waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Asli Kadiye Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Daawuud Xasan Sabriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Xasan Sabriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Asli Kadiye Maxamuud, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Hibaaq Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Sucaad Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Cabdiraxmaan, iyadoo wax waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Bakar Cumar Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2019-kii.
Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cumar Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bakar Cumar Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Aasiye Kayse Aadan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Mahad Kayse. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Kayse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aasiye Kayse Aadan, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo. Waxay baafinaysaa Asli Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Maxamed Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa naginta.
Guud ahaan idaacaddiina waa naga intaasi. Waxay noo ballanaa idaacadda dambe, sidaas iyo nabadgelyo.